Markii ugu horeysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dagaalkii ka dhacay toddobaadkii horeento magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamada BSF iyo ciidamada taabacsan maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sababta loo soo weeraray xerada BSF ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa cirka isku sii shareeray, hase yeeshee saansaan colaadeed ayaa waxaa laga dareemayey toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo. Halkaasina waxaa weerar xoogan kusoo qaaday ciidamada taabacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna weerar ay kusoo qaadeen saldhig ay ku lahaayeen ciidamada BSF magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga oo ciidamadii kusoo dhaawacmay toddobaadkii horinta dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ku booqday isbitaalka Madiina waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadii iyo dhaawacyadii halkaasi laga soo qaaday. Hase yeeshee waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sababta uu kusoo weeraray inay ahayd mid qaldan, in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga mid noqdana ay ahayn mid dembi ah oo lagu soo weerari karo saldhig ciidan ee halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamadan haddadan dhaawacmay waxay ahaayeen ciidamadii usoo halgamay maamul goboleedka Puntland kana soo dagaalamay buuraha Calmiska. Hase yeeshee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay weerar xoogan ay kusoo qaadeen ciidamadii ku sugnaa xerada BSF ee muddooyinkii ugu dambeeyey la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu arrintaasi si kulul ugu hadlay, wuxuuna sheegay inuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sii kala fogeynayo dalka, hase yeeshee ciidamadii halka dhinac ka wada dagaalamayay uu isku soo jeediyey siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland ayaa cirka isku sii shareeray, hase yeeshee wuxuu gaaray xilli gacanka hadal ah. Waxauna sheegay wasiirka gaashaandhigga inay xaaladda magaalada Gaalkacyo ay degan tahay, ciidamadii BSF ee halkaasi ay ku sugnaan xero kaleento la dejiyey sida hadalka u dhigay, ciidamadii halkaasi kusoo dhaawacmayna lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordho dhaqaaqyada kala duwan ee iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Gaalkacyo halkaana HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.